Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan maanta waxaa ku dul istaagi doonaa kulankan xasaasiga ee maanta Kambaala ka furmay oo gebagebe ku dhow, kaasoo u dhexeeya saraakiisha ugu sarreysa ciidamada, gaar ahaan wadamada ciidamada Afrikaanka ee ka joogaan gudaha Soomaaliya. Halkaa maanta Kambaala waxaa hadal qiiro leh ka jeediyey taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Brigadier General Ibrahim Maxamed Maxamuud. Hadalkaas cajiibka ah ninka odayga maanta u jeediyay oo dul istaagi doonaa. Sidoo kale maanta halkaa waxaa ka hadlay General Muhoozi oo asagana ah ninka ciidamada u qaabilsan, abaanduulaha guud ee Uganda. Waana wiilka uu dhalay ninka hadda meesha madaxweynaha ka ah, ninka loo yaqaano Yoweri Museveni. Maanta kulankan saraakiisha ugu sarreyso ee militariga Africa u dhexeeyo oo looga arrinsanayo arrimaha Soomaaliya wuxuu hordhac u yahay kulanka maalnimada berrita ah, hadduu Ilaah idmo, wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Africa, midka Soomaaliya, kii Uganda, kii Rwanda, kii Burundi, kii Jibuuti, kii Ethiopia, kii Kenya isugu imaan doonaan. Fiqi halkaas ayuu tegi doonaa Kambala hadduu Ilaah idmo. Kulanka asaga ah ee wasiirada gaashaandhigga asagana waxay ku dhegaysan doonaan qodobadii ugu waaweynaa ee saraakiisha maanta ka soo baxay. Sidoo kale maalinimada ugu dambeysa oo Jimcaha ah, Luulyo 31-deeda, madaxda Afrika, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ruto iyo Museveni, madaxda dalalka arrimaha Soomaaliya ee quseyso, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa la rabaa halkaas go'aan cad inay ku qaataan. Maanta maxaa dhacay marka? Waayahay, waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo hadalka codka ah ee aan soo qabanay. Ninka hadlaayo waa ninka martigelinayo shirka maanta Kambaala ka socdo, waa sidoo kale abaanduulaha guud ee ciidamada qaranka Ugandheeska, waana wiilka ninka uu dhalay Yoweri Museveni. Waa kan General Muhoozi oo kulankii markuu furmay maanta yiri: halkan waxaa u fadhinaa in maaragtay maanta xaqiiqda aan dhegaysano oo si qalbi furan oo daacad ah aan u hadalno. Sidoo kale waxaa halkan u fadhinaa, uu yidhi, in berrito wasiirada gaashaandhigga isku imaan doono, war sax ah oo sugan bal aan u geenno. Marka waa kan hadalkii furitaanka maanta shirka xasaasiga ahaa ee extraordinaryga ah ee Kambaala ka dhacay, General Muhoozi.
Forces were responsible for providing clear military guidance and strategic direction at a time when the mission environment is changing.
Waaya, adiga codka si fiican looma maqlaayo, laakiin waa qabadka mid ka mid ah taleefanada qofka Dubai uu ka yara fogaa ninka odayga General Muhoozi. Waaya, waxaan rabaa inaan dul istaago marka hadalka xasaasiga ah ee maanta uu jeediyey General Ibrahim Maxamed Maxamuud oo ah taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha arrintuu runta ka sheegay. Wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliyeed horta moraalna way hayaan, daacadna way u yihiin dagaalka. Moraal way hayaan, moraalka waa muhiim marka la dagaalamayo. Waatan Iiraan aragteen ee la jabi la'dahay waa moraalkaas. Wuxuu yidhi dhibaato waxay ka jirtaa dhanka logisticska, waana runtiis. Logisticska hadda ka hor inaa maqasho waa laga yaabaa. Aadan Yabaala ciidamada dowladda, ciidamada qaranka Soomaaliyeed laga qabsada, Al-Shabaab qabsat, waa maqasheen. Waxaa kaloo maqasheen Masjid Cali Gaduud ayaa asagana la qabsada, Al-Shabaabaa soo gashay, ciidamadii qaranka waa iskaga soo carareen. Ciidamada marka dowladda federaalka ah, ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxay awoodaan in meelo fara badan Al-Shabaab ay ka qabsadaan. Meel maanta aysan ka qabsan karin ma jirto. Car hal saldhig oo Al-Shabaab ay fadhiyaan sheeg oo dowladda ciidankooda aysan geli karin. Dhibaatada waxay ka jirtaa waa la galaa, kadib way ka soo baxeen ciidanka oo Al-Shabaab soo rogaal celiso. Xaqiiqdaasuu maanta dul istaagay General Ibrahim Maxamed Maxamed. Maxaa sababa marka? Wuxuu yidhi generaalka, taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu dhahay dhibaato fara badan ayaa waxay naga haysataa dhanka qalabka logistics. Yani waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah in helikabtaro ku filan ciidamada qaranka Soomaaliyeed aysan haysanin, in aysan haysanin gawaarida miinada baarto markii Al-Shabaab meel laga qabsado, in lasii durqo 20 kilomitr saas loo durqaa la rabaa. Al-Shabaabna waxay caado ka dhigatay in dhulka ay miino geliyaan, oo marka teknikadan iyo gawaaridan kale ee caadiga ah oo hadda ciidamada ay isticmaalaan markay dagaalamayaan ma ahan mine resistant ma aha. Dhibaatooyinkaasoo jira marka way adag tahay iyadoon aan lahaynin qalabka uu ka mid yahay mine resistant vehicles, gawaarida miinooyinka ka hortago, oo hadda Turkiga adiga ugu yaraan afar ilaa shan gaari ugu deeqay ciidamada, laakiin kuma filno. Haddii la rabo dalkao dhan in la wada qabsado, Waxaa loo baahan yahay gawaaridaas qafilan oo miinada aysan karin, ugu yaraan waxaa loo baahan yahay 100 ilaa 200, waa haddii la rabo dalka in laga safeeyo cadow. Ma haystaan ciidamada. Dhibaatadaas way jirtaa. Al-Shabaabna faa'iiday u tahay, oo markii ciidanka meel uu qabsado miinay geliyaan jidkii oo ayaga meel difaaca ay ka xirtaan Al-Shabaabka, jiqda ay galaan miinoonay geliyaan. Ciidamadana waxay leeyihiin dhulkan ha isku gelina. Sidii loo kala fadhiyaa, hal mar habeen saq dhexe soo duulaan tagayaan ciddan ayada ah. Sidii marka Masjid Cali Guduud hadda kahor la qabsada ogeydeen iyo Aadan Yabaal iyo dhibaatooyinkaas ayaa sababay. Waa kow. Wuxuu kaloo dul istaagay wax loo yaqaano fuel iyo food, adiga raashinka iyo shidaalka. Ciidanka aadka u tirada badan ee boqolaalka ah, kumanaanka ah ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed markay dagaal galayaan oo Al-Shabaab jiqdaas ay ku bursanayaan, waxaa loo baahan yahay in laga daboodo daawo, raashiin iyo shidaala loo baahan yahay. Ilaan askarta lug keliya dalka Soomaaliya waa dal aad u ballaaran waaye. Dadkiina qaar aan safrin dhulkaas ma taqaanaan, waa dhul aad u ballaaran Soomaaliya. Shabeellaha Hoose keliya ayaaba ka weynba markaa fiirsa dalalka qaar, Jabuutida lagu sheegay iyo hal gobol Soomaaliya ka weyn. Marka si ciddan loo bursado meel meel alaale meeshay galaan, waxaa loo baahan yahay gawaari iyo shidaal laga daboodaa loo baahan yahay. Shidaalkaa gabaabsi ah. Dal shidaal soo saara hadda ma nihin. Shidaalkii waa naloo keenaa, kuwa naloo keenana waa qaali. Marka in la wada isticmaalo haddeertan weliba xilligan sheekada Hormuus ka socota xitaa wuu soo hadal qaaday taliyaha maanta, Hormuus iyo dhulkan kale asagana Baabul Mandab, shidaalkiyaa hadda sii qaaliyoobay. Marka weeba adkaatayba gawaaridii militariga in lasoo kiciyo oo la isticmaalo. Inta daa ka wadid oo 30 kilomitr aad socotid, waxaa ku qasban tahay inaad sugtid 2 maalin kale iyo shidaalka kale inuu kaaga imaado. War intaasoo elefanteena umaleyna helikabtaro lama haayo. Droniskii Turkiga ku dhegan oo wuxuu keliya Turkiga meeshuu isaga saxiixo ogolaado keliya ayuu leeyahay halkaa ha loo isticmaalo. Intaanoo dhan waa sheeko cusub oo weli horumarkeed hadda uu socdo waay. Waayahay, waxaa kaloo jiro ambulance, ambalaasyada ciidamada markay dhaawacmaan lagu soo qaado si degdeg ah isbitaalada loo geeyo, ayadana ma jirto midda. Waxaa kaloo taliyaha uu soo hadal qaaday adiga wax loo yaqaano rapid reaction forces, ciidamada sida degdegta ah ee u howlgal, oo macnaha markii la dhaho Al-Shabaab wakaa way soo galeen, kuwa jebin karo oo jiqda geli karo oo carari karo. Ciidamada hadda Afrikaanta ah, African Unionka, Ugandeska iyo Burundiga iyo kulli intaas hadda idin soo sheegay, shidaalkaas ha noqdo waa laga daboodaa, diyaarada loo keena habeen iyo maalin, sida way ogtihiin. Gawaaridan qafilan oo miinada lagu baaro, miinadana aysan karin, waa yani waa haystaan kuwo ciidamo Yurubiyaan ah iyo kuwo Maraykan ah oo siinada miinada loo furfuro, loo xirxiro, wixii oo dhan yaqaano ayaa la socdo. Adduunkan ciidamada taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga Soomaali, taliyaha guud ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed intaan uu dalbanayo waa in Midowga Africa ay haystaan waay, oo u sahashay ciidamada Midowga Africa in Al-Shabaab meesha ay ka qabsadaanba aan la soo geli karin, aan yani loo imaan karin. Ilaan markay meel qabsadaan difaacay xirtaan, agabkii wixii oo dhan waa haystaan, xitaa agabka sahminta ay haystaan oo marka lagu soo socdo ay dareemi karaan. Ciidamada difaaca qaranka Soomaaliyeed intaas ma haystaan. Taliyaha marka wuxuu yidhi, runtaa isku sheegno, ciidamada moraal way hayaan, dhaqaale saas uma baahna, 300 oo dollar ay iskaga qanacsan yihiin, dagaalna diyaaray u yihiin, laakiin si argagixisadan jiqda ku jirto loola dagaalamo, agabkii idinka aa haysateen ayaa anaga naga maqanoo ma haysano. Hal qoryoo aaka ah aa laga yaabaa askarigan inuu iskaga dhegan yahay habeen iyo maalin, halka kuwan kale ciidamada Afrikana isbuuc walbaba dib loo celiyo oo la qaado oo maskaxdooda iyo caafimaadkooda xitaa caafimaad free haystaan ciidamada Midowga Africa. Ciidamada qaranka Soomaaliya ma haystaan. Askar waa aragteen ee soo dhaawacmatay oo ciidamada Soomaaliyeed ka mid ah oo isbitaalada ku dayacan, waa aragteen. Xitaa looma hayo resources lagu daaweeyo, looga taxadiro qoyskooda, xitaa hadday geeriyoodaan loo garab qabto. Yacni ma jiro nidaam noocaas oo hadda dhisan oo xitaa dowladda ay ansixisay haba yaraatee ma jirto. Marka waa kulan xasaasiyu ahaa, si fiican u hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Berri marka wasiirada gaashaandhigga ee dalalkana isku imaanayo hadal la jeedin doonaa. Maalinka kusii xigtana madaxdii isku imaanayso, go'aan cad aa laga qaadan doonaa wixii Soomaaliya ciidamadan laga sameyn lahaa. Marka wixii soo kordho bal waa arki doonaa.